Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa qubanahna inaan kaga hadlo jiidaha hore ee dagaalka SSC iyo Somaliland isku dagaalayaan. Maxaa ka socda, maxaana ka cusub? Dagaallo iyo guluf colaadeed oo labada dhinac ay isku hub urursanayaan ayaa jira. Inaan warbixinada ka siiyaan doonaya. Sidoo kale kulankii dhex maray Nuux Taani iyo saraakiisha horgallada ah ee SSC kasoo jeeda muxuu kusoo dhammaaday? Iyo sidoo kale shirka salaadiinta beesha Habar Jeclo uga bilowday magaalada Burco maxay kaga hadlayaan? Taana inaan wax ka idhahdaan rabaa. Sidoo kalena tala aan ka siiyaan rabaa odayaasha wixii ay samayn lahaayeen inaan wax ka idhahdaan rabaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, ee furimaha hore ee jiidda hore ee dagaalka ee SSC Somaliland arrin waxa weeye laga yaabay baa ka taagan. Labada dhinacba hubkii ugu badnaa ayay jiidaha hore ee dagaalka soo dhoobeen. Weliba SSC dhankeeda waxaa soo gaadhay baabuurtii gaashaanayd ee dekada Boosaaso laga soo dejiyey ee maamul goboleedka SSC Khaatumo uu ka soo iibsaday dalka aan walaalahanahay ee Turkiga ayaa maanta magaalada Laascaanood soo gaaray. Baabuurtaasi oo ku wajahan Gumays, Qorulugad, Buqdharkayn, jiido horey ku wajahan yihiin. Labada dhinac marka waxa weeye hub urursi ugu badnaa ayaa ka taagan. Waa la isku xaabo guranaya, midiyaha ayaa saa layskugu soo faysanaya. Alla, muxuu wiil badan meesha madax badan oo qoyani muxuu qalali doonaa? Madax badan oo qoyani muxuu qalali doonaa? Dagaalkii muxuu ah Muuse Biixi hal iskuday baa u dhiman, iima aha buu weli leeyahay. Halkaa iskudayna waa halkii iskuday uu ku quusan lahaa, halkii iskuday uu ku quusan lahaa. Duulaanka uu soo qaadayo, jawaabta maamulka SSC uu siin doono, jawaabtaasi waxaa loo bixin doonaa muxuu ahaa jawaabtii duulaan quusis, ama waxa weeye SNM quusin baa loo bixin doonaa, SNM quusin. Ma fahamti? Marka Muuse hal isku day baa u dhiman oo uu rabo inuu waxa weeye SSC kusoo qaado, laakiin waxa uu kala kulmay waa la yaqaanaa. 25-ka Agost wixii Maraaga iyo Gooja Cadde ka dhacay wax ka daran baa ka dhici doona. Dhegaha mar waxa weeye dhegaha mar faraha waa la gashan doonaa. Marka dagaaladu waxa weeye labada dhinac waa la isku hubguranayaa. Dhanka kale SSC iyadu waxaa barbar socda maamul dhisid. Maanta magaalada Laascaanood waxaa ka qabsoomay shir ay xeerdejintu kaga hadlaysay xeerka iyo waxa weye si loo maamuli lahaa canshuuraha iyo dhaqaalaha iyo maaliyadda dowlad deegaanka SSC Khaatumo, si loo maamuli lahaa shir lagaga tashanayay ayaa maanta magaalada Laascaanood ka dhacay. Marka maamulka SSC duulaankan uu dulmi, yacni dulmidiidka uu ku jiro, wuxuu ku garab wadaa gacanna maamulkiiba, gacanta midigna maamulka SSC baa lagu dhisayaa, midda bidixna maamulka waxa weeye SNM ta lagula dagaalamaya. SNM ayaa gacanta bidixna lagula dagaalamaya. Laba howlood buu marka maamulka SSC isku hayaa. Intaa waxaan uga baxayaa furimaha hore ee dagaalka iyo hub uruursiga ka jira. Waxaan u gelayaa kulankii maanta uu Nuux Taani la yeeshay. Nuux Taani, daawadayaal, saan ognahay Nuux Basto waa nin fashilan, waa taliyaha waxa weeye maamulka SNM saa u galay. Ciidan waxba kama yaqaano, waxba uma bilowna. Waa odayga kacaanka ee Siyaad Barre la soo shaqeeyey ee dowladihii hore waxa weeye rayidka ka soo shaqeeyey. Waa waayeel, maskaxdiisu caadi maaha. Marka ninkaasi maanta wuxuu kulan la qaatay saraakiisha horgallada ah ee tolkood ku caasiyey ee hayb ahaan SSC ka soo jeeda ayuu kulan la qaatay. Kulankaasi marka maxaa lagaga hadlay? Kulanka uu la qaatay maxaa lagaga hadlay? Kulankaasi waxaa lagaga hadlay Nuux Taani talo uu Muuse Biixi usoo dhiibay ayuu miiska soo saaray. Wuxuu yidhi: dagaal baad gelaysaan, duulaan baad qaadaysaan, duulaankaasina xagga Buqdharkayn baad ka qaadaysaan buuri, xagga Buqdharkayn ayaad ka qaadaysaan. Saraakiishii way ka hor yimaadeen. Marba waxay dhaheen haddii Buqdharkayn aan xaggeeda duulaan ka qaadayn oo xagga Buqdharkayn aan SSC ka weerarayno, idinkaan xabadda idinku, adigaan xabadda kugu ridaynaa bay dhaheen, adiga iyo maleeshiyaadkaada ayaan idinka hor imanaynaa. Wuu weydiiyey sabab buu yidhi. Waxay dhaheen meeshani laba maamul baa ishaya, maamul dhul yacni Somaliland ka tirsanaa oo fallaagoobay oo la rabo maamul ahaan iyadoo si yacni wadaroo la isku duuban yahay in la soo celiyo la rabo ayaa jira oo SSC la baxay. Dhulkaasi annagoo maamul ahaan oo ciidankii maamulka SNM ah haddii aanu ku duulayno oo oog uga duulayno oo ilaa Laascanood oo soconayno, diyaar baan u nahay bay dheheen. Laakiin dagaal beeleedkan iyo furin beeleedkan la furay ee aad leedahay Buqdharkayn ka duul, ha ka yaabin bay dheheen.
Ha ka yaabin. Kulankaasi marka waa lagu kala tegay. Caqliyadda xun ee uu horgallada la hor imaaday, horgalladiibaa fahmayba, way ka diideen. Waayo maamulka Somaliland yacni ka maamul ahaan inuu la dagaalamo oo uu dagaal foolka foola la galo maamulka SSC horay ugu soo fashilmeen. Hub wuxuu haystay baa laga furtay, tignika waxay haysteen baa laga qaatay, rasaas waxay haysteen baa laga qaatay, saraakiil iyo ciidamo waxay lahaayeen ayaa Laascaanood maxbuus ku wadaa oo la haystayaal ku wadaa. Marka waxay rabaan si Nuux Taani iyo tiimkiisii iyo Kaahin iyo Muuse Biixi, waxay doonayaan si ay muddada u dheeraystaan, muddada Muuse Biixi uu xilka ku fadhiyo kana uu taliyaha uu ku yahay, si ay xilka u dheeraystaan in dagaalkan u dhexeeya SSC iyo Somaliland inuu jiitamo, dagaalkan inuu jiitamay doonayaan. Marka maadaama ay rabaan dagaalkan inuu jiitamo, dagaal maamul ahaanna ay kala hortegi kareen SSC, waxay door been inay dagaal beeleedyo kiciyaan, dagaal beeleedyo inay kiciyaan. Marka hadalkii uu la hor yimid Nuux Taani, ila Muusa ka dhexadlayay, Muusa ka dhexadlayay moogtahay, hadalkii uu la hor imaaday saraakiishii way ka diideen, wayna ku gacan saydheen. Allah yacizak, saraakiishii way ku diideen. Wadahadalkii waa lagu kala kacay. Arrintii Nuux Taani Muuse Biixi buu u gudbiyey iyo waxa weeye Kaahin ninka la baxay. Hadda waxay la ballansan yihiin saraakiisha horgallada ah ee deegaankoodii dadkoodii ku caasiyey ee uu nafsigu waxa weeye wado, waxay loo ballamiyey Muuse Biixi inay la kulmaan. Taana wixii ka soo baxa waanu ka hadli doonaa hadduu Eebe idmo. Waxaan u gelayaa qodobkii saddexaad, kulankan ama shirkan wadatashiga ah ee odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo magaalada Burco uga bilowda inaan ka hadlaan rabaa. Shir bay ku baaqeen, isugu yimaadeen dhaqanka beesha Habar Jeclo, ay ugaasyada isugu yimaadeen. Shirkaasi waxay kaga hadlayaan colaadda ka furatay deegaanada ay degaan. Colaadaasina waxaan ognahay Habar Jeclaa furtay, Habar Jeclo ayaa furtay, iyadoo Somaliland ay ka quusatay inay maamul ahaan SSC ula dagaasho oo oog iyo gumaysi la isku hor fadhiyo. Maxay ilaa hadda dagaal u qaadi laayihiin? Waxay ogyihiin jabka ay kala kulmayaan. Marka Habar Jeclo dagaal la soo raray oo geedi ah ayaa la dul keenay, dagaal la soo raray oo geedi ah ayay jeegaantii inteedii kale Habara walba dul keentay. Muuse Biixi baa dul keenay iyo Kaahin oo lagu adeeganayo. Ilaan Kaahin haddii doorasho la qabto ama Muuse uu dhaco, Kaahin halkaasuu ka baxaya. Marka Kaahin danka male hadday Habar Jeclo baaba'do iyo hadday barwaaqoodo, ma kala jecla. Kaahin waxaa dan u ah si kastoo Muuse uu ku joogi karo oo uu ku raagi karo inuu kala shaqeeyo ayuu Kaahin ku khasban yahay. Dagaal marka Maxamed Kaahin iyo Muuse ay soo rareen oo dagaal beeleeda ayaa lagu soo xawilay Habar Jeclo. Dee maxaa ka raacay? Wakaa tuulooyinkii oo dhan la gubay, Yeera la galay, Buqdharkayn, Balli Cumar, Jeexa Balli, wixii oo dhan baa la galay, balliyadii tuulooyinka laga cabaayey oo Daraawiish ay gashay. Jabkii markuu ku dhacay, marka hore ayaa loo baahnaa odayaashan iyo salaadiintan Burco ku shiraya, markii horaa loo baahnaa inay ka wada tashtaan. Laakiin hadda markuu kulaylkii gaaray, kulayl fiican Habar Jeclo idima gaarin, waa la idin taabtay, waa taabasho, weli laydinma dharbaaxin, weli laysma gaarin. Dharbaaxadii markay dharbaaxadii ku dhacdaad marka yuu caqligii ayuu yimaaday. Marka odayaashii markay dharbaaxadii ku dhacday Habar Jeclo, caqligiibaa hargal kusoo degay. Hadda waxaa la isugu tegey meesha Burco la dhaho. Odayaashaasi waxay ka tashanayaan colaadaa soo cusboonaatay wixii ay ka yeeli lahaayeen, talaa ku ciirsan. Waxay ka tashanayaan war dagaalkani Muuse iyo Kaahin weyne lu goynayaani, ma ka hor nimaadna? Ilaahay baa geerida haye, af cad si cad nooga hor nimaadnaa, mise Habar Jecel ahaan yacni waan u midoobnaa dagaalkan, sidoo kalena Isaaqa kalena runtaan u sheegnaa inay garab na siiyaan oo dagaalka nala galaan, miyaanu ka codsannaa oo xukuumadda iyo Kaahin iyo Biixi arrintaa miyaan ku cadaadinaa? Labadaa qodob, labadaa waxaa weeye qodob baa odayaasha hortooda yaala. Marka odayaasha mar hore ay tala idinka hoos baxday. Run baan rabaa inaan idiin sheego, Isaaq Soomaali oo dhisan oo dunida laga tixgeliyo oo dowlad haybadle ay tahay ayaad qoriga qaateen oo mucaarad ku noqoteen. Soomaali oo idin rabta ayaa maanta laidin gacan haadinaya, waa diidan tihiin. Marka idinku waxaad samayseen.
Iyo cadaalad darradii aad tirsanayseen mid ka weyn intaad samayseen oo maamul yar aad samaysateen, idinku aad leedihiin oo dadka waxa weeye dulmi iyo gabato lagu hayo markaad samaysateen, yaa diidaya in laydin mucaarado? SSC marka saasay ku fallaagood. SSC fallaagay noqotay. Marka idinkuba maanta iyo shalayba Soomaali weyn oo idiin baahan oo xabiib idiin ah oo laidin leeyahay ha dhicina ha dheeliyina ayaad qori qaateen oo duurka gasheen, oo waxa la yidhahda SN baad samaysateen oo aad mujaahidiin ku magacowdeen ayaad samaysateen. Dulmigii aad dowladdii dhexe waxaad aragtay wanaaga idiin qabtay, jidadkaad aragtay, dekadaha, ayraboorada maanta ku yaalla magaalooyinka Isaaq ay degaan yaa dhisay? Dowladdii Soomaaliyeed baa dhistay. Maamulkiina 33 sano gooni ugoosadkaa muxuu kusoo biiriyey? Waxba kumuuna soo biirin. Ilaa hadda waxaad kusoo biiriseen waxqabadkii dowladdii waxay qabatay ma jiro. Marka maxaa diidaya dulmigii idinka laydinku hayo? Dulmi yar buu ahaaye, mid ka weyn markaad samayseen, Dhulbahanta qoriga markay qaateen, Soomaalinimana ay raadiyeen, maxaad uga yaabantihiin? Waxaa la yidhi ritiga hore, ritiga dambe, awrka dambe, awrka hore saanqaadkiisuu leeyahy. Idinku waxaad samayseen haddii la sameeye, yani ma arrin la yaab la? Arrin la yaab la maaha. Waxaad idinku ku kacdeen bay Dhulbahanta ku kaceen. Cadaalad darradii aad ka dagaalanteen bay ka dagaalameen. Waxaad ka geylanteen bay ka geylameen. Marka ma inaad la yaabtaan ba? Lama yaabi kartaan. Marka lama yaabi kartaan. Waxaan maqli jiray markaad yacni waxaad samayn jirtay aad la yaabto ayaa lagu yaabaa. Marka Isaaqow, waxaad samayn jirteen markaad maanta la yaabteen ayaan idinla yaabanahay. Odayaashaasi hal talaan siinaya. Talada maanta gacantiinay ku jirtaa. Taladii ugaasmahigaan qaata, deris wanaag iyo walaalnimo iyo Soomaalinimo ka shaqeeya. Gacanta yacni maamulka yar ee Hargeysa ka jira ee Muuse Biixi, Kaahin iyo Saleebaan daasadaa yara ay wataan, shandada ay ku sitaan, in ay idinsoo farageliyaanna ka fogaada. Ama colaad ku qaata iyagu ka madax bannaan yihiin, ama nabad iyagu ay ka madax bannaan yihiin oo aysan soo faragelin karin, oo idinka idinka soo gooday oo dhulkiina maleeshiyaad maamulka uu magaalooyinka Burciya Berbere ka soo ururiyey Boorama uu ku keeni karo, diido gaashaanka u daruura. Ama colaad isku raaca ama nabad isku raaca. Waxaanaad kala socotaan looma baahan in yacni xukuumadda yar ee dabka idinku shiday shirkiina inuu Muuse waxa weeye salaadiinta qaar ka dhaxadla, qaarna Kaahin ka dhaxadlo. Arrintaa ka fogaada, arrintaa ka fogaada. Ama colaad isku raaca ama nabad isku raaca, aad kula noolaataan dadka walaaladiina ee nabadda idinka baryaya 24 saac. Haddii kale miya tareesada idin taqaana. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.